Ma dhaba in uu isdhiibay islamarkaana laga adkaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, sidoo kalena dib loogu celiyey gurigii hore ee uu deganaa ee agagaarka garoonka Aadan Cadde? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo haya shaqadii markaasi looga baahnaa inuu qabto ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyo Xamse oo lala yahay in ka badan 20 saacadood, islamarkaana dalku uu galay xaalad jahwareer ahaa. Xamse Cabdi Barre doorkii uu lahaa markani waxaa qabanaya Mahad Maxamed Salaad, kaas oo markani isaga isku dayaya inuu u kala dabqaado mucaaradka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u sii kala fogaaday. Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa weli dhufayska kaga jira aagga Miranaayo, halkaasina waxa uu sheegay in uusan ka baxaynin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weli dadaal badan ku bixinayaa sidii Shariif Sheekh Axmedna halka uu degan yahay markaasi uu uga rari lahaa, dibna ugu celin lahaa goobtii markii hore uu ka soo guuray. Shariif Sheekh Axmed ayaa markani ciidamo awood badan keensaday, sidoo kalena doonaya in halkaas uu difaaca ka xirta, sidoo kalena uu ka dagaalamo haddii lasoo weeraro. Haddaba waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, xilligani waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, doorka dhexdhexaadinta ay qaadanayaan wakiilada beesha caalamka, cabsida mar kale laga qabo in caasimadda markaasi uu dagaal dhiig badan ka daato uu ka qarxo, iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi isaga doonaya in dhinacna uu iska dhiga nin nabadeed, halka geesta kalena markaasi uu weeraro markaasi lama filaana uu ku qaadayo siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi isaga kasoo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey iyo wixii dhacay ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Muuqaalka noo gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, iyadoo aad wada ogeydeen dagaal dhac socday in ka badan 15 saacadood in uu soo gebagaboobay, haddana wararka ugu waaweyn ee xilligani ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gebi ahaanba uu ka baxay xaafadda markaasi la yidhaahdo Barmuuda ee markaasi agagaarka madaxtooyada, dibna uu ugu noqday hoygii horey uu u deganaa ee dhanka garoonka Aadan Cadde. Xasan Cali Khayre oo ah ninka sida weyn dowladdu u weerartay, islamarkaana ay dadaal badan ku bixisay in la qabto ama la dilo, isaga iyo weliba salaadiin dhaqan oo halkaasi ku wada sugnaa, ugu dambayn halkaasi waa uu ka baxay, iyada oo halkaasi ugu imaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale ciidamo aad u tiro badan oo markaasi isaga uu hogaaminayay ayaa guriga Xasan Cali Khayre soo gaadhay maanta duhurkii, halkaas oo kulan gaar ah kula qaatay Xasan Cali Khayre. Kadibna waxa uu ku qanciyey in xaaladdu markani aysan sahlanin, islamarkaana shirqool markaasi dil ah loo maleegayo, loona baahan yahay in markaasi nafsadiisa iyo badbaadadeeda markaasi uu ka fikiro. Xasan Cali Khayre ayaa xalay kharashaad badan lagu bixiyey sidii markaasi loo khaarijin lahaa, hase yeeshee tii Alla ayay noqotay oo waa uu ka badbaaday, waa uuna isdifaacay oo ciidamadiisu aad ayay u dagaalameen. Laakiin Xasan ku talagelkiisu waxa uu ahaa in markaasi Khayre halkaas uusan nabad waagu ugu baryin. Haddaba daawadayaal, kadib aragtiyo la isdhaafsaday iyo weliba ugaaska markaasi beesha Murursade oo isagana isla goobtaasi ku sugnaa ayaa waxaa isla qaateen in Xasan Cali Khayre gebi ahaanba uu banneeyo halkaas uu degan yahay, isaga iyo weliba ciidamadiisa. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in markaasi hub culus laga reebay Xasan Cali Khayre, hubkaas oo la geeyey dhanka madaxtooyada, dhowaanna lasoo bandhigi doono. Qaar ka mid ah hub culus oo aaggaasi uu la tegey, sidoo kalena uu doonayay inuu ku dagaalamo, ayaa dhanka dowladda u gacan galay, sida xogtu ay tilmaamayso, isagiina halkaasi waa laga bixiyey. Haddaba taas waa mid u muuqata in gebi ahaanba markaasi Xasan Cali Khayre looga adkaaday dagaalka markaasi uu doonayay inuu ku qaado Villa Soomaaliya, isagoo weliba aag muhiim ah degay, uuna doonaya halkaas in madaxtooyada uu ka dhagax tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday, ayaa cabsi gaar ah ka qabay Xasan Cali Khayre.
Kadib markii ciidamo markaasi aan horey loo arag oo indhaha u xidhan yihiin uu soo bandhigay, kuwaasoo hub markaasi gaara iyo madaafiicda meelaha fogfog wax laga toogto ku labisnaa. Kadibna waxa uu u baqay Xasan lafihiisa iyo weliba madaxtooyada in markaasi madaafiic loogu soo gami karo, isaga oo markaasi door biday inta aysan taasi dhicinba inuu ka hortago, oo xalay dagaalkii ku bilowday shalay galab uu maanta waagu ugu baryay Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu laftiisa noqday nin geesi ah oo aad u dagaalama inta tabartiisa, isagoo weliba ku hilbadiriraya salaadiinta dhaqan iyo weliba ugaaskiisa guud, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi Faracadde, oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana markii dambe go'doon galay. Haddaba Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ah markaasi nin markaasi nabdoon, nin nabdeed, islamarkaana wax walba oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bi'iyo, khilaaf kasta oo ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka ka aragtida duwan, isagoo u kala dabqaada oo dhexdhexaadiya. Mahad Maxamed Salaad waxa uu qabtay shaqo markaasi aad muhiim u ah, islamarkaana cid walba aysan qabateen. Waxa uu markaasi qaatay go'aan geesinimo leh oo laga rabay inuu qaato ama shaqadiisa ay ahayd ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad ayaa saaka la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada ugu tegey, waxa uuna markaasi u sheegay inuu xabadda ka joojiyo madaxda hore ee markaasi hoobiyaasha lagu garaacayo, isaga oo markaasi ku qanciyey in isaga uu u tegi doono, sidoo kalena uu xaaladda dejin doono, iyagana oo markaasi wadahadal ku qancin doono. Mahad Salaad ma aha markii ugu horreysay ee arrin caynkan oo kale ah uu markaasi garhwadeen ka noqonayo, oo horey waxaa loogu xasuustaa in mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xilligii wadahadallada isaga uu ka dambeeyey ninkii isku soo dhoweeyey, islamarkaana u gogol xaaray gogashii ka dhacday Villa Soomaaliya, taas oo ugu dambeyn natiijo la'aan kusoo dhammaatay, sidoo kalena is-afgaran waa laga gaari waayey hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Haddaba ninka la yidhahda Mahad Maxamed Salaad sidoo kale waxa uu markaasi ka shaqeeyey isku soo dhoweynta iyo in dhinacyadu ay isku kalsoonaadaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo aad u kala fogaa, weliba dagaal dhiig uu ku daatay uu dhex maray oo kii Raaskambooni uu ka mid yahay, kuwaasoo ugu dambayn markaasi Villa Soomaaliya wada fadhiistay. Shaqsigii ka dambeeyey waxa uu ahaa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Runtii ninkan shaqada uu qabtay waa shaqo muhiima, aadna markaasi loogu ammaanayo sida markaasi geesinimada leh ee uu isku xilqaamay, islamarkaana arrimaha uu markaasi u dhexdhexaadinayo, mowqifkaasi adagna markaasi uga qaatay. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, ra-iisul wasaarihii hore ee ra-iisul wasaaraha haatan ee markaasi xukuumaddan muddo dhaafka ah, Xamse Cabdi Barre, xaggee ayuu ku dambeeyey? Xalay waxaa la sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah uga baxeen madaxtooyada, islamarkaana uu waagu ugu bariyey xerada Xalane, halkaas oo markaasi ay gabaad ka dhiganayeen kadib markii xaaladdu xumaatay, sidoo kalena ay ka cabsadeen in villada markaasi firidhka madaafiicda iyo hoobiyaasha laisku garaacaya agagaarka guriga Xasan Cali Khayre ay soo gaadhaan. Haddaba in madaxtooyada markaasi ay isku aamini waayaan oo ay ka baxaan waa mid kale oo ku tusinaysa in dagaalku uusan ahayn mid sahlan, kaas oo loogu talagalay in cardaadiqada laga dhigo ee xubno ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka. Haddaba daawadayaal, Xamse Cabdi Barre ilaa iyo haatan meel laguma sheego. Doorkii looga baahnaa inuu qabto kan oo kale ayuu ahaa, inuu xilligan oo kale usoo tafaxayto ka shaqaynta nabadda iyo isku soo dhowaanshiyaha dhinacyada ishaya ayaa markaasi looga baahnaa. Isaga oo weliba magaalada Muqdisho ku sugan ayuusan maanta lahayn cod markaasi uu ku hadlo oo ugu hiiliyo dadka shacabka ah ee markaasi isaga uu ra-iisul wasaaraha u yahay. Haddii horey uu u gabay maamulada markaasi isaga laqoondada ah, hase yeeshee maanta waxaa la rabay inuu u istaago badbaadinta dadka shacabka ah iyo weliba dalka. Xataa waxa uu heli karay oo dhibco ku qaadan karay inuu gacanta ka qabto dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Maantana isaga uu u tegi lahaa Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Cali Khayre, waxay u noqon lahayd dhibco waaweyn oo markaasi isaga lagu ammaani lahaa. Dabcanna waa midda shaqadiisa ah ee ku habboon.
Laakiin tallaabadaasi waxaa qaaday Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isaga doorka nabadoonnimada markaasi qaatay, dowladda iyo weliba mucaaradkana isaga u dhexaynaya oo dhexdhexaad ka noqonaya. Haddaba geesta kale, daawadayaal, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo markaasi ku sugan agagaarka Miranaayo weli isaga inuu isdhiibo waa uu diiday. Waxa uuna sheegay in uu weli sii dagaalami doono, sidoo kale uusan u tilmaamaynin Xasan Sheekh Maxamuud halka uu degayo, sidoo kalena uusan kala tashanaynin. Dadaalka ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan ku bixinayaa, kadib Khayre markii gurigii dib markaasi looga bixiyey, in Shariif Sheekh Axmedna isagana dib uga baxo halka uu soo degay ee Miranaayo, halkaas oo lagu yaqaano in uu dhufays ka geli jiray Xasan Sheekh Maxamuudkan laftigiisa 2021, xilligaas oo dagaal adag oo sidan oo kale uu kula jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre way kala duwan yihiin ayaa la leeyahay, oo markaasi isku mid ma aho. Sidoo kalena ninkan waxa uu haystaa ciidamo ku filan, hub ku filan iyo weliba aag markaasi muhiim ah oo markaasi uu ka dagaalami karaya, sidoo kalena aan laga bixin karayn, iyada oo sidoo kale weli dabaabaadkii ay gubanayaan ciidamada madaxtooyada ay markaasi kula dagaalameen Shariif Sheekh Axmed. Dabaabaadka gubtay iyo hubka markaasi laga reebay ciidanka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray Shariif Sheekh Axmed ayaa markaasi waxaa lagu arkay calaamadaha dowladda Turkiga, waana hubkii dowladda Turkiga ay ugu tala gashay in lagu taageero dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ula dagaalanto ama iskaga caabiso kooxaha argagixisadaha ee markaasi Al-Shabaab. Nasiib darrada maanta se taagan waxa ay tahay in dabaabaadka intaasi la eg maanta loo adeegsanayo mas-uuliyiin markaasi Soomaaliyeed oo xildoon ah, isla markaana wixii xaqa ku taagan runtana u sheegaya madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Goor sii horreysay Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu wariyaasha markaasi uu u sheegay in gebi ahaanba meesha iskaga baxaan, taas oo markaasi u muuqata in dagaalku uusan kow joogin oo waqti walba laisku soo laabanayo, iyadoo warar kale oo xog ogaal ahna ay sheegayaan in Xasan uu doonayo haddii 8da fiidnimo ka hor uusan bixin oo uusan dib Shariifka ugu noqonin halkii uu ka soo guuray, in sidii xalay oo kale ay dhici karayso oo ciidamo culus halkaasi loogu diri doono, iyadoo cabsida ugu weyn ee markana Xasan uu Shariif ka qaba ay tahay in mar kale uu abaabulo banaanbaxyo, maadaama Shariifku noqday nin saameyn leh, gurigiisana uu noqday halka markaasi siyaasadda Soomaaliya laga hago, islamarkaana lagu gorfeeyo waxyaabaha isaga lagaga hor imaanaya iyo qaabkii xukunka loo dhaafin lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu ku doonayo inuu kala furfuro xubnaha mucaaradka si markaasi fursad aysan iskugu helin in ay is arkaan ama isaga loo tashado. Meel walbo ay isku arki karayaan, qaab kasta oo markaasi ay wadahadal ku samayn karayaan ayuu markani ka hortegayaa. Taas ayaana markaasi sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka caynkan oo kale u qaado. Xasan Sheekh Maxamuud isagana goordhow ayuu hadli doonaa sida markaasi lagu wado, isaga oo ka warbixin doonaa dhacdadii iyo qalalaasihii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaalkii, iyadoo weli aysan jirin cid mas-uuliyadda dagaalkaasi qaadatay iyo dhibaatada dadka shacabka markaasi soo gaadhay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi sheegi doonaa in gebi ahaanba uu ka xun yahay wixii dhacay iyo sidoo kale in mucaaradku markaasi iyagu ay ka dambeeyeen. Dhinacba dhinaca kale waa iska fogeynayaan qaadashada mas-uuliyaddaas caynkaas ah ee khasaaraha dhalisay, iyada oo caasimaddu markani ay noqotay mid khalkhal wajahaysa iyo weliba amni xumo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonaya inuu ku hilbadirro kursiga halkaasi yaalla taniyo xilligu uu iclaamiyey ee 15-ka May 2027. Haddaba daawadayaal, lama garan doono xaalka sida uu noqon doono iyo weliba waxa soo kordhana halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Halkan isha ku haya muuqaalka la gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.